Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa oo geeridii ku timiday naxdinta lahayd ee mootal qafla ahayd ee xalay ku timiday Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin, oo xildhibaan runtii muddo dheer qarankan soo shaqaynay ahaa. Waxaan dhammaan ka taxsaynaa ummadda reer Somaliland meela joogtaba, gaar ahaan golihii uu ka baxay ee golihii wakiilada Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, innagana maaragtay samir iyo iimaan uu inaga sii dhammaanteen, gaar ahaan cayladii iyo carruurtii iyo qoyskuu ka tegay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Xildhibaanku waa la wada garanayaa, waxaa nin maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta taariikh dheer ku lahaa runtii, golihii runtii qarankan dhidibada u soo taagay ee ilaa soo shaqeynay 2005-tii iyuu ka mid ahaan jiray. Muddo dheer u soo shaqeeyey, intii ka dambeysana qaran kolba meel kaga jirayba, koluu wasiir ka noqday iyo koluu xildhibaan ka noqdaba, runtii dib u dhiska dalka aad uga soo shaqeeyey. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta, waxaan kala taraynaa ma jirtee, dhammaan waa jidka aynu wada marayno. Waxaa keliya maanta inala gudbano inaan u ducayno, dhammaanteenna saamaxno, Ilaahayna uga baranay maartay maanta in Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, qabrigana Ilahay u nuuro, waraysadii ka hadhay oo dhanna Ilahay samiri baan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.